Mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa oo horkacayo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa, Mudane Maxamed Cali Daarood, ayaa waxay hor yimaadeen guddida joogtada ee golaha guurtida ee Somaliland, halkaasi oo maareeyaha iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socday lagaga xog wareysanayey howlaha kala duwan ee qaranka u hayso wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale muddooyinkii dambe biyo ballaadhintii ay Hargeysa ka waday wakaaladda biyaha ee Hargeysa. Xildhibaanada guurtida ayaa halkaasi maareeyaha iyo sidoo kale kooxdii la socotay su'aalo la xidhiidha shaqadooda ku weydiiyey.
Waxaan ku faraxsannahay kulankii ugu dambeeyey inuu yeelano iyo maanta runtii inuu isbeddel weyn u dhexeeyo oo shaqo badan oo socotay markaas iminka ay soo dhammaatay. Markaaba runtii gebagaba ay ahayd, laakiin dee aan la furin. Marka mudanayaasha waxaanu ka sugaynaa wixii su-aalaha ayna weydiinayaan. Diyaar baan idiin nahay, waad mahadsantihiin. Waxay la socda dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan oo wakaaladda biyaha Hargeysa oo dhinacayga fadhiya bidix.
Daami biyaha uma yimaadaan biyo meelihii qasabadda gurigayga way igu jirtay, ha igu jirtay halkii aan ka rabay inay biyuhu iska fatahaan oo daataan, intaan qabto aan jiito oon guriga geeyo, waxba kama hayo. Meelo fara badan bay ka xidhan yihiin biyuhu. Su-aashaydu waxay noqonaysaa, biyaha hore meel kasta oo ay ka xidhan yihiin, ama soonkaa mashaacilaasadaa lagu sheego ama meel kaleha lagu sheego ama karintaa lagu sheege, inaad horta furto ma kuu qorshaysan tahay oo biyaha aad sii wada dayso horti?
Arrintaa goormaad imanaysaa xaafadda? Horta xildhibaan, waxaan jeclaan lahaa inaan ku yaro celiyo arrin yaro waadixiyo. Biyuhu iyagu siyaasad ma laha. Biyuhu Kulmiye maaha, Waddani maaha, UCID maaha, xisbi kalena maaha, reerna maaha. Biyuhu waa biyihii. Qorshaha wakaaladda ku shaqaysaan waxa weyn siyaasadda inay ka madax bannaanaato guud ahaanba. Siyaasadda shaqo kuma laha. Madaxweynuhu qorshe ugu talagaleen ka wada hadalna waxa weeyaan biyaha iyo siyaasadda kala ilaaliya, war ummadda u shaqeeya, siyaasaddana ka ilaaliya. Markaa horta taa aynu isla garowsanno. Xaafaddana xildhibaan waanu joognaa, inankun baanu is arag, waan imanaa meel kastoon tagno dalkeennu, maxaa magaaladeenna koonayaasheeda kala duwan. Dadkeennu ciday doonaan siyaasiyiin ha taageeraan, laakiin si qalbi furan oo laab furan oo walaaltinimo ku jirtay mar walba noo soo dhoweeyaan. Waxaan ka shaqeynaa waa asaaskii runtii bulshada dhabtii. Dadkan dee afka xooglayaashu ma TV-yada ka hadlee, bulshada dhabtii runtii aad bay u soo dhoweeyaan wixii jira mar walba, waanayna caawiyaan meeshaanu ka shaqaynanaba runtii. Marka bulshada reer Hargeysa dhammaanteed waan uga mahadnaqaynaa taas.
Garanwaaga waxaan u malaynaya, garanwaaga waxa weeyaan cadowga biyaha. Waxaan u malaynayaa inantaasoo warbixin ka bixinaysaan maalin maqlayo. Muuna, aad baad u mahadsantahay warbixintaa. Markaa garanwaagaas oo ah cadowga biyaha inteeba maraya jariiskiisu?
Qorshaheenii hore wuxuu ahaa in aanu garanwaaga aanu jarno oo aan u isticmaalno qalab iyo mashiino iyo kuuliba. Marka waxay noqotay inaan dib ugu noqono qorshaheena, waayo wax kasta Ilaahay in laga intifaacsado ayuu u abuuray. Marka waxaan ogaanay in ay jirto qolyo ka intifaacsada garanwaaga oo wax ka soo saara. Marka waxay noqotay in aan anaguna dib ugu noqono qorshaheena sidaan u cusboonsiino.
Maalintii hore waan kugu qayliyo oo aniga miftaaxa keen baan ku uri, ma garanaysaa? Xaal baan ku siiyey, laakiin curadkiina waan haye. Kulaylka iga keenaya, kulaylka inan yaroo aan anigu lacagta booyad waan shuban karaa. Inan yaroo baaldi baa ila timi, markaasay tii, "Adeer, biyo igu shub." Ha, waxaan ka kululaa taatee tankii waad mahad, aad iyo aad baad umahadsantay.
Horta maanta waxaad saraakiishaadii oo dhan baad keento, waad isxoraysa 100%. Halkaasaan ka arkaa inaad libsito. Waxa uun yara mushkulada uun biyihii magaalada beebabkii baa jajabo, kuwaana ceeb kumaad lihide. Waxa weeye 20 sannadood bay daxalaysteen sidaas dee maalinba meeshii gufaysan baa la gufeynaya. Taana waa ognahay oo dadka qaar baa odhan biyihii waa kuwan socon, waa caynka caynka. Taana dadka waanu qancinaynaa, waxaynu leenahay iminkan beebkaa xun oo mudduu joogay waa la soo furay, marka biyahaasi saasay noqonaysaa.
Innaka ummad ahaan iyo dowlad ahaan, maaha xukuumadoo kaleeto, dowladdoo dhan waxa u taala qaabkii iyo qorshihii iyo barnaamijkii biyaha hoose lagu ilaalin lahaa. Marka waxa weeyaan waa inaynu garowsanno inaynu u baahan nahay shaqo badan oo inaku qabanno iyo dhaqaale badan oo aynu wax ku qabanno.
Sida aynu wada ognahay, magaalada Hargeysa biyogelin ballaaran baa ku socota. Wuxuu nooga warramay biyahaas halkay marayaan iyo qaabkay u socdaan iyo waxa la yeeli doono iyo waxay qabteen. Insha Allah waxa ay qabteen faraha badan iyo wuxuu noo sheegayba golahaanu gaadhsiin doonaa.
Golahuna halkii lahayd buu gaadhsiin doonaa.
Iid Maxamuud Xasan, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.